Ku faraxsanahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaamiya, muxalil siyaasiya, daaci, sheekha oo aan in badan ka faa'iidaysano in uu barnaamijka inoogu marti yahay. Sida aad nooga barateenba, falanqeyn heer sarreysa ayaan sidoo kale maanta filaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowo barnaamijka.
Aad baan u dhowahay, jazaaka Allah khayran, adiga iyo barnaamijyada ragga inoo qabaqaabinaya iyo dhammaan ummadaba.
Shukran. Sheekhana, ugu horeyntii aan ku bilaaba waa kuma Yaxya Sinwaar?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، جزاك الله خيرا. Horta hogaamiyeyaal badan baa soo maray Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin. Waxaa jira saddex nin oo qadiyadda Falastiin kaga qoran baash dahaba ama boog dahabaa jira. Ninka koobaad waxa weeye waa Yaasir Carafaat, oo sameeyey ururkii loo yaqaanay xoreynta Falastiin, PLO ama OLP, Munadamat Taxriir Alfalastiiniya, oo isaguna soo maray jaranjarooyin. Ninkaasi shacbiga reer Falastiin waxay u yaqaanaan inuu yahay hogaamiye, hogaaminimadiisu ay muuqato. Ninka labaad wuxuu ahaa Sheekh Axmed Yaasiin, oo ururkan Xamaas asaasay, Alqaciid, oo ahaa nin aanan socsocod lahayn. Ninkaasina ninka labaad buu ahaa. Labadaa nin waxaa la oran jiray waa laba nin oo taariikhda Falastiin ku dhigan, laakiin fikriyan kala duwan. Midna waa qowmi oo wuxuu rumaysnaa markii dambe, marka hore islaami buu ahaa. Maxaa dhahdaa, Carafaad aragti islaam buu lahaan jiray, laakiin gadaal buu iska bedelay, aragti qowmiya yuu yeeshay. Axmed Yaasiin aragti islaami uu lahaa. Ninka laleeyahay uu sadaxaynaya iminka waxa weeyaan waa Yaxya Sinwaar, oo raggii ka horreeyey oo dhan kor maray, hadday yihiin Fatax iyo hadday yihiin Xamaas iyo waxoo dhanba kor maray. Marka wa aya Yaxya Sinwaar? Markaas weydiino, Yaxya Sinwaar waa qof nin Falastiin, wuxuu ku dhashay Falastiin, wuxuu dhashay 62-dii. Maanta markuu geeriyooday cumrigiisu waa 62 jir, 62 sano ayuu jiraa. Yaxya Sinwaar wuxuu ka dhashay reer qaxootiya oo kasoo qaxootiyoobay Falastiintii la qabsaday 47-dii amba 48-dii, oo usoo guuray Gaza. Halkaasuu ku dhashay wuuna ku barbaaray. Waa qoys fuqara ah ayuu ka dhashay oo masaakiina. Ninkaas markaas waxa weeyaan wuxuu galay jaamacad la dhahdo Aljaamica Alislaamiya oo ku taala Gaza. Wuxuu ka bartay afka Carabiga, luqa alcarabiya. Luqa alcarabiya wuxuu ka gaadhay darajad ah inuu kutub qoro. Waa qoraal, waa qoraa weeyaan. Marka Yaxye Sinwaar waxaan oran karnaa wuxuu leeyahay waxbarasho fiican oo waa qof aqoonyaana oo baccalaureate ka gaadhay luqadda Carabiga, waa kaatib wax qora, waa nin oo maaragtay aan oran karno waa hogaamiye caskari, waa hogaamiye mukhaabaraat, waa hogaamiye siyaasadeed, waa hogaamiye diini ah oo wadaad ah. Waxa weeyaan marka aan isku geyno waxaan oran karnaa waa nin ragga isbedelka ka wada Falastiin ah inaa la xoroobo uu kacay ayuu ku jiray. Waa ardaydii Axmed Yaasiin weeyaan. Marka Axmed Yaasiin buu arday rasmiya u ahaa, hoostiisu ku barbaaray, isagaana markaa u xilsaaray inuu noqdo ninka amniga u qaabilsan ururka Xamaas. Marka wuxuu sameeyey urur la dhahdo Almajdi. Majdi baa dhahdaa, Majdigu waa mukhaabaraadku weeyaan. Marka waa shaabaaga Xamaas weeyaan. Marka ninkaas waxaa la dhahdaa magaciisa kale, magac weyn buu leeyahay, dhahdo Sayaad. Sayaad baa, Sayaad waa ugaarsadaha alcumalaa, dadka ka tirtiray buu ku jiray. Qof kastoo u shaqaynaya, xataa walow wuxuu dilay dad fara badan oo Xamaas ku jiray, xataa wuxuu dilay dad Xamaas ka gaadhay darajo sare.
Hadda xataa dilkii Xasan Nasrallah iyo dilkiisa waxay ku kala duwanaayeen, sida aad og tahayba sheekhana, in dilka Xasan Nasrallah jaajuusiin ay meesha ku jireen, laakiin isaga qaab istikhbaara laguma dilin, asoo si sharaf leh safka hore dagaal kaga jira oo gurigiisa jooga oo qorigii gacanta ku haya.
Waxaa la dhahdaaba waxay ku dileen sudfatan wasalaanu.
Kadis.
Waxaa la doodoonayay sanad.
Wanaag joogay.
Waxaana doodoonayay waxa weeyaan mukhaabaraadka caalamiga oo dhan. Ingiriiska doodoonayay, Faransiiska doodoonayay, Spanish baa doodoonayay, Portugiis baa doodoonayay, Jarmal baa doodoonayay, Israa'iil baa doodonaysay, Imaaraat baa doodoonayay, Sacuudiga doonayay, Masar baa doodoonaysay.
Waa lagu kala hormaraya.
Waa lagu kala hormaraya. Marka maxaa iminka keenay in la dilo? Lama ka hadli doona. Waxa keenay in la dilo lug badan baa ku jirta oo wadanada Carabta baa ku jirta. Marka isaga Yaxya Sinwaar waa ninkaas, man huwa haddaa odhano, waa shaksigaas 62dii dhashay, waa nin maarata ururka Xamaas ka mid a, darajo sare ka gaaray.
Ku dhashay.
Ha, kadibna gaaray ilaa uu madaxweyne ka noqdo ururka kan, isla markaasina soo jarajaro soo maray, iminkana gaadhay darajadii ugu dambeysa madax laga noqdo, kuna dhintay dagaalkii ugu dambeysay iminka isaga uu bilaabay oo ah waa muhandiskii, waa injineerkii 7da Oktoobar sanadkii hor dhacday 2023kii.
October.
Isaga ayaa ka dambeeyey 100%. Waxaa la sameeyey Maxamed Deef la dhahdo. Marka ninkan wuxuu ku jiraa, saan arki doono, caqliga ilaa iyo sagaal wadan magac bay u kala bixiyeen, caqliga dowladaha waaweyn oo dhan vision bay waxbay magac bay u bixiyeen, dowlad kasta magac bay u bixisay. Marka laga bilaabo Israa'iil, waan ka hadli doonaa insha Allah. Marka ninkaas waa ninka weeyaan, ninka saa culus weeyaan.
Okay, su-aasha labaad raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Sinwaar muxuu uga duwanaa hogaamiyeyaashii kale ee in badanoo kamid aad soo sheegtay ee Falastiin soo maray?
Okay, horta okay, jazaaka Allah khair, waa su-aal muhiim weeyaan. Waxaan odhan karnaa wuxuu soo maray Sinwaar shan jarajaro noloshiisa dhan. Marxaladda koowaad waxaan u bixinaa marxaladii ta'siiska, waa marxaladdu abuurmayay. Qof kasta wuxuu abuurmaa marxalad. Marxaladda waxay dhahdeen culimmada tarbiyaddu, qofku wuxuu samaysmaa sanad jir ilaa 18 jir. 18 qofku hadduu dhaafo ma samaysmo, ee si waxbuu bartaa xisaab, laakiin samaysma taasiiska, fikriga, siyaasiga, dhaqaalaha, caqliga, diinta 18-ka sana ugu horeysa weyaan. Marxaladaas muxuu ahaa marka waa inaan garano. Waa marxaladda koowaad weyaan. Marxaladda wuxuu lahaa saddex sifo. Arday buu ahaa barta iskuulka caadiga ah. Wuxuu ahaa arday barta diinta Islaamka oo asaasmayey. Saddex, wuxuu ahaa nin ku biiray ururka la dhahdo Alikhwaan Almuslimiin, maaha Xamaas. Ikhwaan Muslim urur la dhahdo oo islaamiyiinta adduunka jira, ururada Salafiya, Ikhwaan, Tabliiq, urur buu ku biiray markaa.
Dadka Soomaalida Islaax u yaqaan.
Islaax baa Geeska Afrika loo yaqaana, laakiin marka ururka Masar iyo waxaa loo yaqaanaa iyo Bariga Dhexe Ikhwaan Muslim. Marka Ikhwaan Muslimka ayuu ka noqday cudw isaga oo aan jaamicadda gelin oo dugsiga sare dhigta. Marka 18-kaa sano wuxuu ahaa qof sidaa u samaysay. Marxaladdu taasiis baa dhadaan. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladda uu galay ee la asaasay ururkii Xamaas. Markii ururka Xamaas la asaasay 1987dii oo laga dhex sameeyey Ikhwaan Muslimiinka laga dhex sameeyey. Ikhwaan Muslimka waa urur dacwadeed, laakiin ururkan wuxuu noqonaya urur dagaal gala oo jihaad iyo nidaal iyo waxa gala oo xorriyad u dhaqaaqa. Markii la sameynayey, dad ka mida Ikhwaankaa galay, dadna ma gelin. Dadkii galay Ayuu ka mid ahaa.
Oo kamid ah.
Marka marxaladda waxaa dhahdaa marxaladii uu u bedelay fikirkiisii tandiim, uu noqday qof munadama Oo mu'atira, mu'atir baa dhahdaa, ayuu galay.
Maamul.
Marka marxaladaasi waa marxaladii labaad. Waxay ka bilaabmaysaa markuu 19 marxaladda ahaa ilaa uu xabsiga ka gali doono.
Waana marxaladda uu ku biiray Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin ku biiray.
Ku biiray.
Oo isaga iyo Ismaaciil Haniye iyo waxay ahaayeen dadka u dhow bay ahaayeen. Marka taasi waa marxaladii labaad weeyaan. Marxaladda saddexaad waxa weeye marxaladii uu noqday qofka u qaabilsan ururka amniga. Wuxuu ogaaday inay jiraan dad fara badan oo cumalo ah oo warkii ay waxay ku tashadaanba la maqlayo. Markaana Gaza waxaa xukumi jirtay Israa'iil, marka wax kastiba waa la maqlayay. Marka wuxuu u tagay xis buu leeyahay, xis dareen amniyuu leeyahay. Wuxuu u tagay sheekha, wuxuu ku yidhi: "Sheekh, waxaa muhiima inaan la sameeyo qayb annaka naga mid ah, diraac la dhahdo diraaca amniga, qaybta amniga dhahdo." Sheekhu u ogolaaday, wuxuu sameeya, uu sameeyey. Markaas markuu sameeyey wuxuu yihi: "Ciriiri ka dhigo, dad yar ha ogaadaan warka." Tii buu ka dhigay sheekhay, dhowr qof baa ogaa.
Shirkii ugu horreeyey galeen dowladdu way maqashay, waa la xidhay. 8 bilood, 6 bilood buu xidhnaa.
Buug baa jiran umalaynaa oo laga qoray min Xamaas, something like that, macnaha Xamaas waa lagu dhex jiraa, wax noocaas aada loo faafin.
Markii la xidhay ayaa lasoo sii daayay markii xilligu waayey. Markuu soo baxay uu sheekh wuxuu ku yidhi warkiinu waa lahaa 90%, waa inaan arrintii rasmi u samayno. Uu sameeyey. Waxaa markaa uu helay inuu laayo dad fara badan oo ka shaqaynaya arrintaas. Uu xidhay xuduud, waxaa xidhatay wixii meeshii wararku ay ka tegeen oo dhanba. Dowladdii markaa way ogaatay, waa la xidhay. Markaas xadhigiisii dheeraa waxaa lagu xakumay afar goor oo xabsi daa'ina, maaha mar xabsi daa'ina, mu'abadaat arbaca, afar jeer oo xabsi daa'im baa lagu xakumay. Markuu xabsiga galay waa marxaladdii waxaa bilaabaysa afaraad iyo isagoo bilaabaysa.
Cajiib.
Marxaladda afaraad waxay marxalatu sijni, waxaa la dhahdaa attakwiin annawci, waa markuu samayntiisu ay noqotay quality, caqligiisu Tayuu isku bedelay.
Tayo isu bedelay.
2 sano waxa ku dhow wuxuu ku jiray zizaarad meel isaga u gaara. Kadib waa laga soo sii daayey, xabsiga caadigaa la keenay. Markii xabsiga la keenay, dadkii xidhnaa oo ururada kala duwan ku jiray ayuu wada akhriyey dhammaantood. Kadib uu yeedhay ilaa iyo wuxuu ka doortay baa 15 qof, 20 qof. Wuxuu ku yidhi waa inaan baranno afka cibriga, waa inaan markaan afka cibriga baranno, waa inay hadaf naga ahaato inaan idaacadaha Israa'iil oo dhan dhegeysano, subax, galab, habeen, telefishinka inaan dhegeysano, jaraa'idka inaan akhrino, kadibna inaan u bedilno khasaasaad meel yar ku qorno oon yaryarayno oon ka soo saarno sidii u fikirtaa dowladda Israa'iil istaraatiijiya. Xabsi ku yiraa.
Cajiib.
Raggii uu saa u urinayey, uu waday, uu waday, wuxuu kala soo hadhay 60. 60 buu u arkay inay yihiin bisayl meesha ugu dambaysa. Waa 60-na marka ay la soo baxaana iminka la xukumaysay ururka weyaan, mid baa iminka lala dilay. Soo garatay maaha?
Sax.
Marka muxuu sameeyey markaa marxaladaasi? Afka cibriguu bartay, xataa laknad ma leh.
Macnaha accent kuma leh.
Accent kuma leh. Si ugu hadlaan ugu hadlaa.
Gartay.
Wuxuu bartay lahjadaha Cibriga.
Cibriga.
Wuxuu bartay sida ay u kala hadlaan cibriga, kuwa ka yimiday Yurub iyo kuwa Carabta ka yimid iyo kuwa Itoobiya ka yimid uu samayn karaa ayuu bartay. Wuxuu kaluu bartay caqliga qofka yuhuudiga suu u fikiro, suu u fikiro, waxaasna buu bartay. Waxaa markuu xabsiga bartay uu ka soo baxay, 23 sano ku jiro xabsiga. Waa garan soo maaha? Dadku waxay ka sheekeeyaan Nelson Mandela iyo dad badan baa laga sheekeeyaa. Ninka 23 sano yuu xadhiga ku jiray. Markuu xadhiga ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay markii Galcaad ninkii oranayey lagu bedelinayey, dadkii lagu bedeshay kumaankunka qof ahaa 10 yuu ku jiro, 1000 qof wax ka badan baxeen.
Buu ku jiray.
Markuu soo baxay uu dibadda yimiday, waxaa bilaamatay marxaladii shanaad, almarxala alkhaamisa, marxaladda uu iminka ku jiro weyaan. Marxaladda shanaadi maxay ahayd? Waa marxaladuu u bedelay fikirkii xabsiga uu kusoo sameeyey waaqic, reality u bedelay, uuna u keenay ururkan uu ka midka yahay. Marka ururka uu ka mid yahay markuu fiiradda usoo bandhigay, dadku waxay noqdeen saddex. Dad waxay dhahdeen war waxaan aad ka sheekeynaysid waa khayaal.
Maba la samayn karo.
Ma la samayn karo.
Gartay.
Dadna waxay dhahdeen ninkani muu yara xanuunsan yahay, kii markuu xabsiga ku jiray baan ka soo booday, waxaa ku dhacay cudur kansara kaga dhacay maskaxda. Madaxa ayuu kansar kaga dhacay.
Gartay.
Israa'iil way daweysay, cajiib, way qaaday, dhakhtar ka qaaday.
Hay, way daweeyeen.
Dhakhtar bay geysay, way daweeyeen. Markay daweeyeen, cudurka ka saareen, uu soo noqday, uu xabsiga lagu soo ceshay. Wuxuu bilaabay inuu joojiyo movementkii, dhaqdhaqaaqii, dadkii uu urinayey, afkaartuu faafinayey uu joojiyey. Uu yimaado, maxaa kugu dhacay ka yidhahdeen. Wuxuu inuu nastaan doonayaa.
Kuwa weydiinaya dhahay maxaa kugu dhacay?
Xabsiga dee. Gabadh xabsiga madaxa kaa jirto oo janaarlad ahayd baa la fadhiisatay. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu waan daalay, waxaan rabaa inaan nasto, nolosheeda aan ka shaqeeyo. Wuu seexinayaa mogta. 2 sano xabsiga dhexdiisa waxba qaban, quraan buu iska aqrisanay, iska tukanayay, meelaha iska fadhiyay, uu isjaamudiyey, dhaan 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 buu iska dhigay.
Siyaasadda qayb ka mid ahaa taqaabiya.
Taqaabi, nolosha inuu ka baxay oo kale iska dhigay.
iyo Taqaaful.
Haa, markaa waa lasoo sii daayey. Wuxuu ka markay baxayeen nala shaqey bay ka yidhahdeen. Wuxuu ka nagama shaqaynayo, laakiin nagama hor imanayo.
Way u daaweeyeen.
Qof xabsiga ku jira oo Hoostaada joogo.
Hoostaada joogo.
Israa'iil dee marka qaarkood iminka waxa weeye midigka xun baa imatee, beriga bidix waxay xukumayaan nooc min alinsaaniya iska lahaayeen. Qofka xabsiga way geyn jireen, xataa xabsiga jaamacadaha laga soo baxay ninka Barghuuthi ninka dhacdo oo Fatxa ka mid oo culus oo xidhan, doctora wuxuu ku qaatay xabsiga dhexdiisa.
Waxaa ka wadaa Mustafa Albarghuuthi?
Marwan.
Mise Marwan?
Marwan Albarghuuthi ninka dhacdo waa nin xidhan, waa ninka loo wuxuu u xidhan yahay Cabaas inuu bedilaa laga cabsanaya. Ninka waa nin geesiya ninkani.
Waana Fatax.
Waana Fatax, waa Carafaadka wii kale. Markaasaa aad baa looga cabsanaya. Saaxiib ma ahay ninkan. Xabsiga saaxiib bay ku noqdeen. Marka ninkaasi marka uu soo baxay, fikradan buu keenay. Qole waxuu arkay inuu khaldan yahay, qole waxuu arkay inuu wax maaragtay yara xanuunsan yahay ninkani. Qaar baa saxta u arkay.
Because ishay ku hayeen.
Ishay ku hayeen. Qaar saddexaad baa ku yidhi, "Olog, okay, adigu horta waxaad noqotaa dhinaca amnigii iyo ka shaqee iyo caskariga, siyaasadda ka baxa." Xagga marka xaggaasoo galeen. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inuu siyaasadana bac weyn ku leeyahay, uu yahay nin og caqliga dowladda u fikirto, kayaanka dhan uu soo fikiro, wuxuu qaraar qaato, muxuu u qaataa inuu og yahay. Marka waxaa laga dhigay Jacbari markii la dilin la oran jiray weynaa, munasiq baa laga dhigay. Marka ninka isku xidhaya qolada siyaasiyiinta iyo qolada caskariga, isku xirkii markii dambe waa ka noqon doonaba dee in lasoo geliyo maaragtay biirooga siyaasiga, xafiiska siyaasiga laga xakumo ururka. Kadibna waa ka noqonaya ninka Gaza xakuma. Kadibna waa ka ururka dhan baa loo dhiibay markii Ismaaciil Haniya dilay raximahullah. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan maraaxisha uu soo maray saasa. Marka muxuu kaga duwan yahay dadka kale? Waa maxay? Anu waxaan arkay inuu kaga duwan yahay saddex shay oo muhiim ah, inuu mumayizaadkiisu ay tahay. Horta waa nin yaqaana ninka uu la dagaalamayo, awoodda uu leeyahay iyo dacfiga uu leeyahay. Waxayna ka muuqata 7-dii Oktoobar wuxuu sameeyey oo adduunka dhan gilgishay. 7-dii Oktoobar waxay samaysay taariikhda bini aadanka iyo wax ka bedeshay. Waa ninka fikraddaa lahaa weyaan. Waxaa ku tusaa inuu yahay nin aan caadi ahayn dhinaca maaragtay caqliga uu yaqaano qofka uu la dagaalamayo. Arrinta labaad uu kaga duwan yahay dadka kaleeto waxa weeyaan, ama uu la gaarka yahay, waxa weeyaan waa nin zaahid ah, waa nin ka muuqato faqri iyo gaajo, adduun u baahnayn. Takhafafa can iddunya fanqaadat iddunya lahu baa la dhahdaa. Adduunkii buu iska khafiifiyey, adduunkii baa daba orda. Markaa zuhdigu waa muhiim jiddan weeyaan, mawduucaasna uu leeyahay. Mawduuc saddexaad oo muhiim ayuu ninkaas iyuu la tamiizahay. Wuxuu la tamiizahay hogaannimada, isku keenista wax badan oo dararka kale ku kala baaha. Waa caskari, waa amni, waa siyaasi, waa diini, waa wixii dadka ku baahsanaa ayaa isagaa ku urursan. Markaas inahaas baas leedahay.
Tilmaamo badan oo marka dadka ay kala leeleeyihiin oo qofba gooni ugu go-an Isagoo keligiis isu keensaday.
Iyuu qaatay.
Gartay. Daawadayaal, haddaad barnaamijka dib uga soo biirtay, waxaynu ka hadlaynaa dilkii Sinwaar kadib qadiyadda maalan Falastiin sidee ayay u ekaan doontaa. Barnaamijkaas ayayna sii wadi doonaa. Maxaase Falastiin iska bedeli doona ama Xamaas iska bedeli doona dilka Sinwaar kadib? Waa dadka liveka barnaamijka ah ee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aynu ku wareysanayno gadaal uga soo biiray oo aynu la socodsiinayno. Sheekhana, inta aanan barnaamijka aan wadno dhexdeeda, Xamaas waan sheegnay maalan iyo maxay to waxa uu ninkan u ahaa iyo dadkii hore ay hogaamiyaashii hore waxa uga duwanaa iyo sifaadkii u lahaa. Maxaa Xamaas loo hadal hayaa had iyo jeer? Mar walba Xamaas, Xamaas ayaa carabka ku batay. Maxay uga duwan tahay waxyaabaha kaloo dhan? Xamaas maxaa loo hadal hayaa?
Okay, Malik bin Nabi raximahullah, ninkii jazaa'iriga ahaa, kelmad cajiib uu leeyahay. Wuxuu dhahdaa: Waraa'a kulla xaraka, xarako kasti oo adduunkan ka dhacda waxaa ka dambeeya rag baa ka dambeeya, rag baa sameeya. Waraa'a kulli xarakatin rijaal. Xarako kasti, movement kasti, dhaqdhaqaaq kasti adduunka yaa sameeya?
Rag.
Raggaa sameeya. Wa waraa'a kulli xarakatin fikra. Waa muhiim arrintaas. Xarako kastina waxaa keenta fikrad. Idan fikraddu waa asaas. Soo gartay maha? Bariga Dhexe waxaa jirta laba fikradood oo lagu saleeyey horumardoonka, la dagaalanka gumaysiga iyo la dirirka Dictateerka iyo istibdaadka, saddexdaa shay si loo xorriyad in la qaato, in isticmaar lala dagaalamo iyo in lala dagaalamo istibdaadka iyo dictateerka lala dagaalamo. Fikrad baa ka dambaysay bariga dhexa taallay. Fikraddaa bariga dhexa taallay, may fahantay?
Gartay.
Labay ahaayeen. Fikrad waxaa jira qowmiya alcarabiya. Xamaas waxaa isweydiin ma tahay. Fikradda waxaa weeye qowmiya alcarabiya. Rag baa soo asaasay, Antoine iyo Muuse Luni, way soo socotay, Ciflaq bay soo martay, waxay kusoo gabagabaysatay ninka dhahdo Jamaal Cabdinaasir. Waxay noqotay fikraddii saddex qolaa kala qaadatay: annaasiriya, naasirism, albacas oo ahayd Ciraaq iyo Suuriya yaa kala qaadatay, iyo dadkii qowmiyiinta ahaa ee intaa ku jirin ee Libnaan iska fadhiyay. Fikirkii nooca ahaa ee qowmiga ahaa uu murxay, bilaa wuxuu noqday bilaa nafaqo, uu madhay.
Gartay.
Waxaa yimid fikirka labaad ee meesha yaallo ah fikirka islaamiga. Fikirka islaamiga ah wuxuu bilaabmay qarnigii 20aad. Nebigaa soo bilaabay diinta, laakiin wuxuu dib u soo jeesamay qarnigii 20aad bilowgiisii. Fikirkaasi markaa Xasan Banaa la dhahdo, Maxamed Iqbaal la dhahdo, maxaa dhahdaa, Maxamed Rashiid Rida salafigii weynaa la dhahdo, raggaasaa keliyey oo weyneeyey, sare joojiyey. Markay sare joojiyey fikirkii, isaguna marna uu naaxaa, marna uu weydoobaa. Marka fikirkii beelaha aadka looga haysto waxaa ka mid a Falastiin.
Oo ku baaqi ku noqdo.
Oo ku xoog weyn yahay.
Ku xoog weyn yahay.
Balta hore ma sheegnay. Xamaas waxaa ku jirtaan oranay 200,000 iyo acdaa ka aha. Waxa weeyaan 200,000, waxaa 500,000 oo dadka ay jecel ee la socda.
Yes, taageerayaasheeda.
Markaan faadiye iyo reero qaybinna waxay noqdeen waddanka o dhan bay noqdeen. Qazo marka la eego.
Sax wey.
Wax qazo loo garaacayo markaa fahno xoog loo garaacayo. Marka maxaa odhanay? Fikirkii islaamiga ahaa oo loo bedilay camal Xamaasa haysa oo garat soo maha?
Si fiican.
Shantii mabdee fikirkaasi ku kacsanaa iyay ku shaqeeyaan. Ilaahay baan hadaf noo ah, Nebi Maxamed baa qudwo noo ah, Qur'aanka dastuur noo ah, jihaadka daw noo ah, inaan Ilaahay diintiisa u dhimanno oo waxa ugu dambaysan doonanoba, waxa ugu dambaysan u socono waa inaan Ilaahay diintiisa u dhimanno.
Marka intaas ayagoo haystay waxay rabaan Falastiin inay xoreeyaan.
Inay Falastiin xoreeyaan. Marka juqraafigiina way xadideen, fikraddiina marjiciyadiina way xadideen, inay ku shaqeeyaanna barnaamijkiina way samaysteen. Walidaalika waxaa lala dagaalamaya markaa wax maxay? Waxaa lala dagaalamaya maaha Xamaas, waa fikirka. Fikirka haddii la dilo, Xamaas way dhamaanaysaa. Hadduu fikirku noolaadana, Xamaas maha waxa laga cabsoonayo, uu fidi.
Inuu fido.
Xamaas waxay noqonaysaa namuudaj ay qaadan karaan, tusaalo wadamada kale jaarkii ay qaadan karaan oo ay kaga hortagi karaan saddexdii aan sheegnay: xorriyad baa la doonayaa, isticmaalkaa la dagaalamayaa, dictateerkana waa la dirirayaa.
Tusaale.
Maxaa lagula diray? Fikrad. Fikradda yaa haya? Kuwana haya. Halkay ka soo qaateen? Halkaabay ka soo qaateen, Islaamka ka soo qaateen. Idan waxaa la dagaalamayo waa fikirka wax laga cabsanayo.
Gartay.
Soo waxaad garatee maaha?
Si fiican.
Marka limaada Xamaas marka la dhaha, maxaa Xamaas loo dagaalamayaa? Maaha waxaa la dagaalamaya kan iyo kan iyo kan, ma waa fikradda. Fikradda samayn kartaa urur, samayn kartaa xorriyad, samayn kartaa horumar, samayn karta waxaasoo dhan ayaa la joojinayaa. Waxaa la rabaa dadku inay iska noolaadaan. Walidaalika badiilku waa maxay? Rag baa inoo sheegi doona badiilka markaan mustaqbal ka hadlayno. Waa ka baxay markaas. Xamaas markaa saas waa limaada loo dagaalamaya? Maaha iyaga waxa la dagaalamayo, waa waxa ay sidaa waxa la dagaalamayo.
Also Xisbullahi laftirkooda maxaa loola dagaalamayaa? Maxaa loo hadlaya?
Okay, Xisbullah eeg, fikraddu maxaan odhanay saaka waxaan idaacad ka dhegeysanayay: si loo tirtiro Xisbullah waa in la tirtiro Iiraan. Si Iiraan loo tirtiro waa in Iiraan laga saaro waxaa loo yaqaano xukunka malaaliga iyo wadaadada. Marka waa fikrad kaleena. Fikirkan islaamiga ee Xamaas waa sunnigii, fikirkii islaamiga ee shiicigii waa ka yaala. Iyaa haysta fikirka islaamiga shiiciga? Xisbullah haysta. Xisbullah muxuu ku xidhan yahay?
Iiraan.
Iiraan buu ku xidhan yahay. Iiraan maxaa asaas u ah?
Xisbi wadaadime.
Fikirka islaamka iyo shiicada oo wadaaddo ay wadaan ba u ah. Marka maxaa loola dagaalamaya? Marka waxaa loola dagaalamaya fikirkaa baa loola dagaalamaya. Maaha marka in Xasan Nasrallah la dagaalamaya maaha. Xasan Nasrallah waa ramsi, waa symbol, waxbuu matalayaa, wuxuu ramsi u yahay, uu matalayaa fikirka. Fikirkan ayaa asaas u ah Xisbullah. Xisbullah waxuu ka soo qaataa Iiraan, Iiraan hay ka soo qaadataa fikirka, ka soo qaataa shiicada. Okay, fikirka Iiraan ay ku dhaqatay ayaa sameeyey? Waxaa sameeyey Cali Shariicati. Cali Shariicati iyo Khumeyni u ahaa arday. Cali Shariicati halkuu keenay fikirka islaamiga? Sayd Qutb waa inay kala fahmaan. Laakiinse uu shiiciyey fikirka islaamiga sunna intuu qaatay iyuu shiiciyey, wuxuu ku daray musطalaxaadkii shiicadu ku daray.
So wax unique oo la yimaado.
Si wax unique ula yimaado oo shiica isagiya.
Ilan ka duwan ha.
Haa, inuu ku xoreeyo dadkiisiina waa rabaa. Oo Iiraan oo markaa boqorshaha iyo lacagtooda oo dhan, dhaqaalahooda qarbigu qaadanayay, inuu xoreeyo rabaa. Marka maxaa arday u noqday? Khumeyni. Khumeyni marka muxuu sameeyey? Towraddii buu sameeyey. Towraddii markay dhagaxday maxay samaysay? Dowladdan bay samaysay. Dowladdan marka maxay samaysay? Waxay samaysay afkaartii bay faafisay. Afkaartii maxaa ka mid ah? Xisbullah ka mid ah. Marka limaada yakhaafuuna min Xisbillah? Xisbullah fikir buu sidaa. Limaada yakhaafuuna min Xamaas? Xamaas fikrad bay sidaa. Qofka aan fikir sidan ma laga cabsoonaya? Ma laga cabsoonaya? Waa Cabaas.
Waa ka dhexgelayaa fikirka dadka waxyaabo kale. Haddana markii wax la falanqeynayo lasoo sheegaa, waan u tegi doonaa qeybo kamida, way noo soo socdaan. Laakiin waxaa laftirkeeda la leeyahay Iiraan laftirkeeda, sa hadda u sheegtayba, waxay ku socotaa awood sare iyo nuclear inay suubsato goor dhow. Waxayse si kastaba lahayd adruc. Labada adruc ee ugu dhaadheeray lahayd waxay ahaayeen Xamaas iyo Xisbullaahi. Ayagana maalmahan cidyaha laga jarayay adruucdaas, waxaa lagu wada cidiye jar. Waa ka Sinwaar la dilay, Ismaaciil Haniye waa dhintay, Maxamed Dayf, kulli waxaasoo dhan waa soo socotay. Marka dadka saas markay falanqeynayaan u dhigayo dhinaca fikirka hadda xoogga saarnay waa sax, waa run, laakiin laftirkooda adruucdii Iiraan laftirkooda in la jara in la rabo, si Iiraan laftirkeeda in one week, in 2 weeks waxaa la qiyaasaya inay nuclear heli doonto, suubsan doonto haddaan laga gaarin, oo ay taagan yihiin. Blinken maandhood uu leeyahay hadday suubsadaan waa inaan iska dayno, laakiin intaysa suubsadaan waa inaan waxa aan ka qabano. Adruucdeed inay ahayd marka daraaddeed in loo jaraayo oo Xamaasta aan ka hadalnay iyo Xisbullahida hadda aan ka hadlaynaba, labadoodaba adruuc Eeraan ay lahayd oo la jaraya ay yihiin, si Eeraan bannaan ay u imato oo loo duqeeyo iyada loola dagaalo. Arrintaas falanqeyntaas ka war.
Horta daruucda saan u sheegno, horta Xamaas maaha diraacay leedahay Iiraan, way heshiiyeen. Waxay yahaa taqaatuc almasaalix. Maxaa yeelay isku fikirba maaha, kana waa sunna, kan waa shiico. Laakiin Xisbullah waa diraacay samaysay, yaa samaysay? Kuwan waxaa sameeyey Axmed Yaasiin, waxay kasoo dhaqaaqeen fikir Ikhwaan Muslimiin dhado, isku maahaba, isku maaha vision.
Meel uma socdaan ba caqiidiyan.
Laakiin maslaxadooda taqaatucday, way isku imatay. Marka maaragtay baabuurku meesha uu ka weecdo, ka goosho, marka laiskugu yimaado taqaatuc almasaalix meesha la ka dhaxaysa. Masaalix way isku yimaadeen. Laakiin inaa eeg horta fikirku, Qur'aanku waa cajiib horta. Suuratu Alxadiid, Qur'aanku waa mucjizo. Fikir aan awood lahayn waa falsafad, awood aan fikir ku salaysnayna waa qooq. Laabudda waa inay fikradda iyo quwaddu ay wada socdaan.
Gartay.
Walidaalika qoladani maarata Xamaas maxaan aaminsan marka fikirka Ikhwaan Muslimiinka. Ikhwaan Muslimiinka yaa sameeyey? Xasan Banna. Xasan Banna muxuu shicaar maxaa dhahdaa?
Calaamad.
Calaamad uga dhigay lagu garto. Wuxuu ka dhigay Qur'aanka iyo seef, laba seefood dhaafsan. Maxaa dhex yaalla?
Kitaab Qur'aan.
Kitaab Qur'aan dhex yaalla.
Oo loogadooda ah.
Waay loogadu waa saa, waay waa la isweydiiyey. Qur-aanka waxaa ku qoran, Ibnu Taymiyana wuu ishaaray si cilmiga u ishaaray fi kitaabihi Asiyaasatu Sharciya. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Alxadiid: "Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti waanzalnaa alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas." Limaada? Ilaahay suu ogaado man yansuru warusulahu bilgayb.
Liyaclam Allahu nacam.
In Allaha qawiy laqawiy casiiz.
Suuraddu aayadda maanta ma dhex fadhiisan karno. Haddaan dhex fadhiisano Afar xalaqa, shan xalaqa u baahan tahay.
waqti badan bay qaadan.
Laakiin afar arrimood waaweyn baa ku jira arrinteena ku jira. Laba one maxaa ka ah? Laqad arsalnaa rusula bilbayinaat wa anzalnaa macahum, waxaa la soo raaciyey rususha kitaab. Maxaa kitaabka la socda? Miisaan. Kitaab bilaa miisaana macna male. Maanta caalamka soo baxaya maxay? Kitaabkii waa la hayaa, laakiin waa bilaa miisaan, waa bilaa cadaalad. Liyaquuma annaasu bilqist. Taas waa laba, soo maha? Waanzalna alxadiida waa tii saddexaad. Xadiidkii waan soo dejin. Maxaa ku jira? Fiihi ba'sun shadiid, waxaa ku jira ba'si adag iyo faa'iido badan.
Wamanaaficu linnaas.
Dadka culimadu marka Ibnu Taymiya hadalkuu daafurso wuxuu yihi: laabudda lilummati min kitaabin haamin, waa in ummaddu ay yeelata kitaab hanuuniya iyo seef yansur, kitaabka difaacda waa in ummaddu yeelato.
Hanuuniya.
Marka dowladda Iiraan waxay fahantay fikirkeega inayna difaaci karin bilaa awood, fasanacat alxadiid, xadiidkii bay samaysay.
Wamaa dalika alxadiid alati sanacatu?
Waxay samaysay hub iyadoo ay leedahay oo daati ah. Wadiyaarka hubka samaysata hub iyadoo ay leedahay, qofna lama samayn. Waxayna samaysanaysaa nuclearkii. Waxay leeyihiin usbuuc amba 2 usbuuc way dhamaysatay. Dadka qaaraa qabooga dhamayso, wayba tijaabisayba.
Dhulgariir maalin weyn waxaa lahay way tijaabisay.
Way tijaabisayba. Marka walidaalika wuxuu ka digay Biden iyo Kamalaba, waxay ka digeen iyo Blinken inuu nuclearka isku taabto ninka la dhahdo Benyamin. Waxaa dooni garaac bay dhahdeen.
Laakiin nuclear Iran
Nuclearka taaban iyo batroolka, gaaska. Gaaskana adduunka o dhan baa qarqari, nuclearkana waxaa ka dhici doona Ilahay baa qarqari. Labadaa ha taaban.
Oo dhinacan Hormuz iyo
Waxaa la isweydiiyey, hadduu iska dhiga tiro taabto maxaa dhacaya? Ya 58,000 oo saaruuq baa ku dhacaya Israa'iil keligeed oo la tuujinaya. Walidaalika bay dowladda iyo Maraykanku keentay difaaca THAAD.
THAAD.
THAAD la THAAD waa hubka ugu dambeeyay Maraykanku sameeyey. Markaad taabsatid, maaragtay, hubkaa soo tuuraysid, yaasan urinayaaba, meeshuu kuugu imanaya, meeshaa ka soo tuurto lagu halalaya. Kaasaa iminka la keenay oo la rakibaya. Ma la socotaa?
Fiican.
Marka haddii ay meeshaasi dhacdo, 58,000 ee lasoo tuurayo xagee laga soo tuuraya? Waa Iiraan keligeed. Laakiin 20,000 oo 5,000 ay yihiin kuwa maxaa dhahdaa zaanid u taga oonan maaragtay la dhahdo asilaax daki Bay Xisbullah isku tuuraysaa iyaduna.
Smartka. Gartay sheekh, aan ku noqono.
Marka waxaa kaga jeeda waa waxa awoodda loo sameeyey waxa weeyaan lagu difaaco fikirka. Waa gartay maaha? Fikir aan awood lahayn waa fikirkii Mursi, Ilaah u naxariistay.
Gartay, si fiican sheekh. Mustaqbalka loolanka Bariga Dhexe sidee ayuu u ekaan doonaa kadib dilkii Yaxya Sinwaar?
Okay, haddaan u baahnayn ahayn, magac badan baa soo baxay.
Yes, gartay.
Marka meesha waa muhiim jiddan. Ninka la yidhaahdo maaragtay Blinken wuxuu yidhi cadowgii nabadda hor joogay wuu socday. Marka
Albaab nabada furmaayuu leeyahay.
Soo gartay maarata? Kamala waxay tiri waxa weeyaan waxaa dhintay nin weyn oo ah irhaabi weyn iyo mushkilad weyn baa yaa socotay. Waxaa furmi doona marka halkaa nabadda ka furmaysa. Iyadoo mar terrorist bay ku tilmaamtay inay nin irhaabi argixisa ah. Biden kama fogeyn hadalkeyga, laakiin wuxuu u arkayay inuu yahay horjoogihii horjoogay nabadda. Marka aad Faransiiskii, Jarmalkii, midowga reer Yurub, qarbi oo dhan markaad hadalkooda u fiirsatid, waxa weeyaan mushkiladda waxay ka dhigayeen isaga.
Waxaana halkaa ku jiro baaqay u baaqaya Netanyahu laftirkiisa, ay leeyihiin dagaalka hadda jooji, haddaa ninkaa dishay.
Hadda disha waad gaadhay yani.
Waad gaadhay.
Waa ku soconaa, sax weeyaan. Laakiin problemku waxa weeyaan in nin la yidhaahdo muxuu ahaa Norman Finkelstein waa Yahuudi, waa nin Yahuudi ah. Hooyadii aabihii waa dadkii ka soo baxsaday Holocaust.
Holocaustiga.
Hooyadii Holocaust, eedooyinkii, habaryarihii, adeeradii, abtiyaashii waa la laayay, kulli waa la gubay, Holocaust ku jireen.
Hooyadii abiyaa soo ogaaday, isaguna Maraykan joogaa, laakiin waa nin ka soo horjeeda siyaasadda Israa'iil. Ninkaas wuxuu qoray laba buug oo cajiiba. Waxaa ka mid ah Gaza baxsun fi istishaadiha. Gaza ka qorayba waxay doonaysaa inay shahiid noqoto, inay diinteeda iyo dalkeeda u dhimato. Waxa qoray waa Yuhuudi ah. Yuhuudinimadana aan wuxuu yidhi ma ihi buri mutadayin, laakiin Yuhuudi baan ahay cirqi ahaan, yani jir ahaan Yuhuudi baan ahay. Ninkaas Norman wuxuu arday u yahay Naomi Chomsky, ninkan duqa ah ee Yahuudiga isla ah ee luqadaha linguistic ee filosofka ah, iyo Edward Said, filosofkii weynaa Falastiiniga ah, mustashriqana ahaa. Labadaabuu arday u yahay Norman. Waxaa ku kulmay maskaxdiisa laba caqliyo waaweyn markaa isaga abuureen. Buug kale wuxuu leedahay kayfa sanaca alyahuudu alholocaust. Holocaust waxaa kaga jirta, laakiin say uga faa'iidaysteen. Holocaust waxa soo sameeyey Maraykan, waxa soo sameeyey iyo waxa soo sameeyey iyo Yuhuud. Waxaa loo sameeyey inayna soo noqon holocaustiga mar laba adduunka. Markaas wuxuu ku leeyahay holocaustiga way soo noqotay, waa ta qisa ka dhacaysa. Holocaustigii laga digayey way soo noqotayba, wixii lagu sameeyey waa sameynay ku leeyahay.
Dad baan ku sameynay.
Ha, okay, soo ma arkaysid? Okay, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan meeshan aan ula socdo waxa oo dhan waxa weeyaan problemku waa maxay? Ma Yaxya Sinwar ba mise problemku waa Netanyahu? Fikrad eeg, anigu waxaan qabaa, dad baa qaba mushkiladdu waa Netanyahu, dadna waxay qabaa may waa Yaxya Sooma adduunka maanta. Anigu waxaan qabaa maaha taa, problemku waa gumaysiga, problemku waa ixtilaalka.
Ixtilaalka.
Hadduunan ixtilaal jirin, dee gobonimo ma jirayaan, dagaalama dhacayo. Marka waxaa laga soo bilaabaya taariikhdii Falastiin baba. Waxaa dhahdaa taariikhda Falastiin waxay ahayd qadiyad bini aadanimo ah. Waa laga soo qaaday qadiyad islaamiya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Carabiya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Falastiiniya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad OLP waa leedahay PLO ayaa laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Gaza laga dhigay. Iminka maxay tahay qadiyadda Falastiin weyneyd?
Gaza.
Gaza Falastiinta waa la iloobay. Waxaan waa tafkiir istaraatiiji ah. Beritoole waxaa laga dhigi doonaa dadkan Gaza intay qaxooti noqdaan oo la geeyo meesha la dhahdo Saynaa, yaa la oran doonaa in la dejiyo, yaa qadiyad laga dhigi doonaa in la dejiyo. Iminka waxaa qadiyad laga dhigaa Israa'iil ha weerarin, maxaa dhahay kuwan ciidanka qarbiga jooga, maxaa dhahay ciidankani nabadda iyo UN-ta ee xuduudda jooga, ha weerarin.
NATO.
Maya, kuwaxa jira xuduudda jooga nabadda ilaaliya, ha weerarin. Waxaa laga dhahdaa Beirut ha baabi'inin. Faransiisku iminka Beirut waa meel jecel yahay, u dagaalamaa Beirut la baabi'inin. Madaxweynihii Faransiiska markaas arrinta ka hadlaya qadiyadii war inuu jiro shacbun taxta alixtilaal.
Lagama hadlayo.
Lagama hadlayo. Mushkiladuna waa maxay? Waa shacbun taxta alixtilaal. Okay, su-aasha weydiisa weyaan mustaqbalka siraacani maa bacda Sinwaar siduu noqon doonaa? Ya.
Sax.
Sinwaar ma qofkii ugu horeeyey ee u dhintaa Falastiin ba?
Maya.
Sinwaar yaa ku hore? Aw Abu Iyaad awe, aw Abu Jihaad awe, aw Abu Nidaal awe, raggii weynaha taxriir Falastiin xukumay awe, Carafaat kii la sumeeyey awe, Axmed Yaasiin awe, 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 awe. Waxaasoo dhan aalaaf baa soo martay, way socdeen. Maalintii hore maxaan ku dhahay? Alqaa'idu yafna walfikratu baaqiya tabqa.
Tabqa.
Fikraddu way hadhaysaa. Marka fikradda in la diido isticmaarka way hadhaysaa. Okay, maada bacda Sanwar? Ya, maxaa bacda Sanwar ka dambeeya? Qadiyadda Falastiin see noqonaysaa? Horta maanta waxaa hadlay nin dhahda Khaliil Alxaya, ninkii ku xigay isaga.
Ku-xigee.
Wuxuu yidhi way sii soconaysaa, mana ismana taagaysa. Laakiin aniga waxaan aad ula yaabay khudbadda uu jeediyey Netanyahu. Netanyahu wuxuu khudbadda uu jeediyey waxaa kaga soo baxay afar arrimood. Amar koowaad wuxuu yidhi dagaalkii maanta dhammaadkiisii maanta kow ahaa. Marka dagaalkii muxuu ku xidhay? Qof ilo sanad bay doodoonayeen, ay lacaayeen. Marka qofkii waa dilay, dagaalkiina bilowgiisa u dhammaaday. Waa kuwa. Laba, wuxuu yidhi arrinta labaad ee muhiimka, muxuu yidhi ninkaas? Wuxuu yidhi laa xukma lixamaas fi Gaza bacda alyowm. Xamaasna waa dhamayn. Waa tii labaad.
Qardayda labaad.
Arrin saddexaad wuxuu yidhi yaab kale, ragga hubka sidee dagaalamayo, hubka dhiga, Isa soo dhiiba, waad noolaanaysiine. Macnaha baasha afar saddex hoos wede hubka dhiga, isa soo dhiiba, waad noolaanaysiine.
Afartaas qodob baad kala soo dhex baxday khudbadii Netanyahu.
Saddex waa waxaa socda, tii afraad bay hadhay. Xabadda afraad ee muhiimka ah waxa weeyaan, wuxuu yidhi dagaalkiina runta ahaana wuu soconayaa. Bilowgii dhammaadkana uu sheegay dagaalkii runta ahaana wuu soconayaa buuri.
Way iska hor imaanaya hadalada.
Soo afar maaha. Ma ta ugu muhiimsan waa ta weeyaan, muxuu hadafkiisu muxuu yahay Netanyahu? Hadafkiisu waxa weeyaan alistislaam, in la isdhiibo. Waa arrinta Yaxya Salaam uu samayn waaye, amba Haniya samayn waaye, amba Xamaas weyde, amba Jihaad samayn, amba ku kale samayn waayeen. In la isdhiibo suurad bay leedahay. Waqta suuradda leedahay maan ku sheegaa, waa suuradda Cabaas. Raamaluu fadhiyaa, aqal buu iskaga dhex xidhan yahay, mishaar fiican buu qaataa, ciyaalkiisa iyo faamiyadiisuna Kanada iyo Jarmalka iyo joogaan shirkada ku leeyihiin. Wuxuu qaraar qaatay inuu noolaado calaa xisaabi ummatihi wa shacbihi.
Maxamuud Cabbaas Abu Maazin.
Maazin iyo kuwa badan oo lamida, Daxlaan ninkana.
Maxamed Daxlaan.
Wuxuu joogaa meel la dhahdo Imaaraadka. Wuxuu xakumaa sharikaadka Imaaraadka dadka kusoo leyso ee caalamka, isaga xakuma, isaga madaxa ka aha.
Gartay.
Marka agga maxaa ku jira? Markaa waxaa ku jira ninkan la dhahdo isdhiiba, macnaheedu waa saas weeyaan, ka taga qadiyadda weeyaan. Okay, Abu Xaya markuu maanta hadlayna wuxuu ka hadlay, isaga u jawaabayay Khaliil Xayana, isaga u jawaabayay.
Khudbadii Netanyahu ka jawaabay.
Markaasi markaa halkay ku dhammaanaysa adu wax weeyaan, horta dagaalku wuu soconaya. Wuxuu yidhi Abu Xaya, ma dhiibayno dadkii aan haynay, saddex shardi ku xidhan tahay iyo isaguna: insixaab, in Gaza laga baxo; labo, marka Gaza laga baxo in la joojiyo dagaalka; saddex, in wixii dadka u baahnayeen ay soo galaan, raashin iyo dawooyinkiina ay soo galaan, icmaarkii iyo dhismihii dib loo bilaabo. Saddexda haddii la helo, annaguna dadkii waa la heli, dadkii ma gaarisiin buu ku yidhi. Idan halka waxaa isla hadlaya waa laba dad oo ku jira dagaalka. Magaciisa waxaa loo mataqaanaa dagaalka imika lagu jiro macrakat alwujuud.
Jiritaanka.
Israa'iilna waxay leedahay ana laa azuul, Falastiiniintuna waxay leeyihiin ana laa azuul. Marka dagaalkaasu socdaa. Marka macrakada maa bacda Sinwaar waxa weeyaan waa istimraariya, way sii soconaysaa, ismada taagaysa insha Allahu tacaala.
Qof naga soo weydiiyey su-aalkan, hal su-aala ka dhiman barnaamijkeeni, laakiin intaan su-aashaas weydiin ka hor, qof la dhaho Siyaad Nuur Cali Maxamed wuxuu su-aal buu soo dhiibay, wuxuuna leeyahay kadis maalan in kadis lagu dilay Sinwaar ma noqon kartaa sheeko ay Israa'iil aliftay si amniga basaasiinta u ilaaliso?
Meesha lagu dilay uu dhex fadhiyo dagaal baa ka socday, laakiin saddex shay baa jira.
Inta kale waxaa muuqatay inuu marka hore dhaawacmay, dhaawac sii ahaa, gacanta wuxuu ku haystay qori.
Maarata bom tuuray.
Tuuray, bambu tuuray, wuxuu suubiyahaa.
Laakiin waxaa jirta laba arrimood oo u baahan diraase cilmiya lagu sameeyo. Arrinta koowaad waxa weeyaan, horta ninkani waxay faafiyeen laba nadariyadood. Nadariyad waxay yidhahdeen ninkani si aan loo dilin wuxuu isku xidhay, wuxuu isku baahiyey hub, boom buu isku xidhay.
Bambu isku xiray.
20 nin, 15 qof oo dadkii la afduubay ah iyuu isku meeriyey. Marka haddii la qabto kuwa baa qarxaya. Saa daraaddeed baan waan la soconaa meeshuu joogay, saa daraaddeed baan u dili laanahay yidhahdeen, amba u qaban laanahay.
Midda kale waxay leeyahay nafaq hoos dhulku ku jira.
Midda labaad waxay yidhahdeen nafaq camiiq ah oo ka ugu dheer ah ayuu ku jiraa, mana soo baxaba.
Buu ku jiraa. Mana gelin, cala ardi buu ahaa.
Ha, markaa jasadiyan xataa waxay oran jireen amraad buu qaaday, qof aan cadceed arkayn oo xataa vitamin D iyo alaabaa ka maqan oo uu socday, uu isbedelay, waxbay qorqoraan badan. Labadaa nadariyadood waxay u keenayeen waxa weeyaan caqliyadda maaragtay dadka bini aadamka lala hadlayo. Laba shay baa laga dhaadhicinayaa Sheekh maaragtay Maxamuud Dulyadeyno. Waxaa laga dhaadhicinayaa inuu fura yahay, una geesi ahayn. Arrinta labaad ee laga dhaadhicinaya waxa weeyaan inuu yahay qof shicibkiisa laynaya isagoo dhumanaya. Soo aad garatee maha? Labadaa shay baa la tarwiijinayay, laakiin muxuu dibadda u soo saaray? Waa labada fikradood iminka inaan sheegaa rabo gaara. Usbuuci, labadii usbuuc ee ugu dambeeyey, Falastiin agteeda waa Masar, soo maha? Maxaa Masar ka dhacay? Inaa isha ku hayno ma baahda bes. Madaxweynaha Imaaraadka yimid.
Madaxweynaha Imaaraadka Baa yimid.
baa yimiday.
Madaxweynaha Imaaraadka markuu yimid, wuxuu la shiray madaxweynaha Masar. Waxaa meesha uu iibsaday mara Rasul Xikma, lacag badan baa lagu bixiyey, iska dhoofay. Bacdaha bilowneyn waxaa yimiday boqorkii dalka Sacuudiga, boqor Sugiyi oo iska boqor, kii kale isna boqor ma jiro. Markuu saa u yimiday, wuxuu keenay 15 bilyan oo dollar.
Masar.
Wuxuuna iibsaday xeebaha oo dhan, hareerihii badda cas xeebahii iibsaday. Xeebta uu badda cas ku leeyahay Sacuudiga ka badan xeebta uu badda cas ku leeyahay Masaarida ku leedahay. Haddana xagga badda cas buu xeeb ka iibsaday. Iibsiga uu iibsaday lacagtaas maxaa loo keenay? Iyadoo taa ay socoto iyo Cabaas ninkii mukhaabaraadka Masaarida xukumay la casilay. Arrintaas markay dhacday 2 cisho kadib, Yaxya Sinwaar baa la dilay. Yaxya Sinwaar Ayaa la dilay.
baa la dilay.
Masaariduna mukhaabaraadku waa meesha u dhaxaysa maxaa dhahdaa heshiiska Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa ku jira waa mukhaabaraadka weeyaan. Masar baa ku jirta iyo Qatar. Marka Masaaridu may ka soo saareen hoggii uu ku jiro ku dagaalamayey oo laba nin qolaasaa la socotay. Korkeenka ninka halkaa la keenay oo weliba u dhow yahay Rafax, xuduudda u dhow yahay, calaamata su'aal baa dul taalla aan dadku badi ay ka hadleen. Taa meelo garatay.
Cajiib.
Waxaas oo dhan waa isku xidhnaadaan.
Waa arrin fikir u baahan.
Arrin labaad baa jirta iyadana. Arrinta labaad ee jirtay waxa weeyaan in dagaalkan ka socda Bariga Dhexe wuxuu galay marxalad aad u adag buu galay.
Gartay.
Marxaladda uu galay waxaa la dhahdaa maraaxisha dagaaladu markay galaan. Horta dagaal walba marka la galo, dagaal marka la galo, siyaasad baa ka dambaysa. Wuxuuna ku dhammaadaa siyaasad. Ma ay garatay?
Siyaasad baa loo galaa, siyaasad baana ku dhamaadaa.
Maxay ka dhigan tahay? Sheekhow, waxay ka dhigan tahay siyaasadda xakunta dagaalka. Dagaalku hadday siyaasadii xakumin, waa dagaalka Israa'iil ku jirta. Magaciisa maxaa la dhahdaa? Dagaalka Israa'iil ku jirta magaciisa maxaa la dhahdaa? Maxaa loo yaqaanaa? Xarbun qabali. Waa dagaal qoloqolo. Reere maxay isku diraan? Sa'ari, argosi.
Argoosi.
Dowladnimo argoosato, dowladdu reer maaha.
Sax.
Fikirka argoosigu waa fikir qabali ah weeyaan.
Gartay.
Marka dowladda Israa'iil waxay ku jirta dagaal qabali ah. Dagaalkii qabaliga ahaa markaasi wuu dhammaan kari layahay. Muxuu dhammaan kari layahay? Dee nin argoosanaya jooga meesha oo Netanyahu dhacdo. Waa mid khatara. Meesha kale dagaalku galay waa maxay? Wuxuu leeyahay Netanyahu, anigu waxaan ahay mu'asiskii dowladda Israa'iil ee labaad. Bal wuxuu iminka u bixiyey, khudbadiisii ku jirtay, wuxuu u bixiyey naxnu fi siraac fi macrakati alqiyaama. Qiyaama maxay tahay? Waa kicitaankii dowladda. Wuxuu u bixiyey ninkii Bulgarian almu'asis, isagana wuxuu isku bixiyey alqiyaama, kii Israa'iil kicinayey, almarxala thaniya. Marka nin ku jira dagaalkii labaad ee Israa'iil baa dagaal ku jira.
Gartay.
Okay, dagaalkaas muxuu keenayaa markaa? Wuxuu keenayaa inuu dagaalku yeelan waayo nihaayad. Hadduu nihaayad keeni waayo, maxaa odhan lahayd? Dagaalku wuxuu noqon doonaa macraka shaamila, gobolka dhan baa isqabsan doona. Gobolka hadduu isqabsadana balaayo baa dhacaysa. Iminka dagaal halkii wada u dhaafay, halkii shaamilkii u dhaafay la socda teenii hore inaan joognayn maaha, uu dhaafay.
Uu dhaafay.
Heshiis bay galeen Shiinaha iyo Iiraan. Heshiiskay galeen waa heshiis 50 sano ah. 50 sano adduunka heshiis lama galo.
Yeah, too much u badan yahay.
Soo maaha? Waxaana la galay lix arrimood baa lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah askariga iyo difaaca. Marka Ruush iyo Shiine iyo Iiraan waa xulafo, Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriiskuna waa xulafo. Qad dagaalkii saddex adduunka meesha kala dhici karaysa.
Qaybtaas marka muxuu Turkiga ugu biiri leeyahay Iiraan iyo China iyo Ruushka?
Turkiga horta dhinaca NATO kaga jira. Laakiin problem weyn buu dareemay.
Hadda cabsi weyn buu dareemay.
Ha, problemkaas wuxuu ka dhacayaa Suuriya. Israa'iil waxay ka fikiraysaa in Xaafid Asad la dilo, bedilkiisina waa la sameeyey iyo Maraykanku.
Ruushkana dib buu ugu noqday inuu duqeeyo Suuriya.
Ruushka iyo Iiraanna waxay ka fikirayaan inay qof inay isaga eriyaan xad qof kale keenaan. Xaafid Asad uu raaci waayey Xisbullah iyo Iiraan. Bashaar Asad uu raaci waayey, waa laga takhalusay isaga.
Badiilka saddexaad waa maxay? Waa Turkiga ah. Turkigu wuxuu soo wadaa isaguna, isaga iyo qoladiisii maaragtay jabhadihii sunnaha ninkay ku bedelayeen iyo wadaan iyo inay Suuriya yimaadaan. Meesha Israa'iil iyo Turkiya isku helayaan waa Suuriya dhexdeeda.
Way Suuriya saa muhiim ugu tahay?
Suuriya waa mantiqa juqraafiya muhiima. Israa'iil bay garabka ku haysaa, xaggana Turkiya ku haysaa, xaggan maaragtay Masar bay ku haysaa, xaggan Falastiin bay ku haysaa, xaggan waa meel muhiim jiddan ah Suuriya.
Waa dareemaya.
Intaa marka laga yimaado Suuriya, meesha markaa dagaalka laga cabsoonayo ee bahalka wax weeyaan, baarlamanka waddanka Iiraan wuxuu galay shir 2 cisho socda. Waa markii saddexaad ee adduunka intuu jiro baarlamanka Turkigu uu shir caynkaasa galo. Jaraa'idkii waa laga saaray, waa la yidhi saxaafadooda waa laga saaray meesha, albaabada loo xidhay.
Gartay.
Waxaan lagu amray qofka bixiya wixii meesha ka soo baxay waa khiyaano cudma.
Gartay.
Maxaa markaa laga cabsoonaya? Maxaa laga hadlayey? Lama garan wixii laga hadlayey, laakiin dadka wax odarasa waxay leeyihin waxaa laga hadlayey in ay Israa'iil laga helay war ah inay Turkiya soo weerarto, laakiin cabra Suuriya. Marka ma dhici kartaa Turkigu inuu qabsadaba Suuriya bartamiga?
Yes.
Hada macraka istibaaqiya ah.
Waa su-aal isweydiinaya, waa Hormarhaa.
Kaas.
Sheekh, su-aasha ugu dambeysay oon jeclahay inaan soo gaabino waqtigaana ciriirinaya daraadiis waxay tahay: mushkiladda Bariga Dhexe maxay u dhammaan la'dahay? Saa halkee ayay sartu ka qurursan tahay horta ayaa dadweynuhu isweydiinayaan qaybo kamid, waana su-aasha ugu dambeysa barnaamijka soo xiran.
Okay, horta hagee ku jirtaa mushkiladda Bariga Dhexe? Bariga Dhexe mushkiladda wax weeyaan, fikirka ila akhriya. Kow, Israa'iil waa sinaac, waa la sameeyey. Kadib waa ziraaca, waa la beeray. Waa la sameeyey. Goormaa la sameeyey taqaana Israa'iil? Ururka la dhahdo Asahyuniya goormaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey 300 sano ka hor. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey Masiixiyiinta. Hagee lagu sameeyey? Ingiriiska lagu sameeyey, Injiiliyiintaa sameeyey. Israa'iil ma maqalba, Yuhuud ma maqal warka fikradaasi. Maxay ahayd marka? Maxaa loo sameynaya? Waa in dowlad Israa'iil la dhahdo laga sameeyo Falastiin. Marka markii la sameeyey, in la beeraa la doonay. Markii la beerayaa loo yidhi Yuhuudda fikradda lagu beeray ziraacadii. Siraaca suma Ziraaca maxaa ku xiga markaa?
ثم زراعة.
Ziraacadii maxaa ku xiga markaa? Waxaa ku xiga iqaama, qiyaama. Waa la taagay dowladdii. Tan marka isagoo sheegay qiyaama la sameeyey. Qiyaamadii markii la sameeyey, waxaa lagu abuuray mandiqad diidan Israa'iil. Waxaa markaa la bilaabay in dadka la aqbashiyo. Waa garatay maaha?
Gartay.
1920kii iyuu Roosevelt la fadhiistay boqorkii Sacuudiga Cabdilcasiis. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan dowlad Israa'iil la dhahda ka samayno Falastiin, maxaad ka qabtaa?" Wuxuu yidhi: "Anigu waan jecelahay in la sameeyo, in dowlad loo sameeyo haulaa alyahuud almasaakiin fi Filistiin, wa ana macaha xataa tasiixa saaca." Waa qoran tahay, sax garatay maaha? Marka dowladda Sacuudiga waxaa lagu taagay inay Israa'iil ilaaliso. Imika laakiin waxaad moodaa in Maxamed Salmaan bilaabay waxan.
Dadka qaar baa malaynaya.
Ayaa u malanaya. Marka waxaas oo dhan, qiyaamadii markii la arkay inaynan socon karin, waxaa la bilaabay in dadka shucuubta la aqbashiiyo, inay aqbalaan masalada tadbiica la bilaabay. Tadbiicii markuu socon waayey, safaqatulqarni ay socon weyday, waxaa la bilaabay ta'diib, in shucuubta la edbiyo. Hubkan dhacaya $18 bilyan baa la siiyey sanad, maaragtay.
Lacag badan.
Garaac, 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 garaac. Dadku waa inay cabsoodaan. Dadkii markay iminka cabsoon waayeen, fikraddii afar shan lixaad baa la soo wadaa. Fikraddii lixaad maxay leedahay? Waxay leedahay inaan la sameeyo mashruuc la yidhaahdo mashruuca tadjiin. Tadjiinku waa maxay? Is-aqbashiin, in la is-aqbashiiyo, maaragtay, waxa aan wadno iyo waxay kuwa kala wataan
Isku dhex daro.
Isku dhex daro. Fikraddaas waa la karkarinaya iminka. Marka mushkiladda, marka problemka wuxuu ka imanayaa waa dad la qasbayo, mandiqad la qasbayo oo lagu leeyahay halkaa mara, iyo dad iminka nin Yahuudi ah, ninkan aan sheegaya Torman.
Kitaabka uu qoray Kayfa Sanaca Alyahuudi Holocaust wuxuu leeyahay: naxnu daxaaya, haddaan yahuud nahay daxiyad baan nahay. Maxaan daxiyad u nahay? Ru'ya raasamaaliya, aragti kapitalismi ah iyaan daxaaya u nahay buu ku leeyahay. Naxnu laa nuriid an na'khud arda alghayr, dhulka inaan qaadano ma rabno, laakiin waxaan laga dhaadhiciyey ma noolaan kartiin biduuni hada alard. Waana la xaday buu ku leeyahay, maskaxdii waana laga xaday. Marka maskaxdii inaan soo ceshanaa rabnaa buuri. Marka dadkii bini aadamkii waxaas oo dhan dunida maanta ka socda, mushkiladu waa halkaa weeyaan.
Mushkiladu marka waa
Ha ayna takbu sartu ka qorsanta waa halkaa weeyaan. Wallahu tacaala aclam waclam.
شكرا شيخ، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا.